Hay'adda Tadaamun Social Society, taasoo kaashanaysa hay'adda Care International, ayaa ka wada deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag ee Puntland mashruuc la magacbaxay Changes 2. Hadafka mashruuca Isbeddel Laba ayaa ah dabargoynta dhammaan dhaqamada, caadooyinka iyo xeerarka bulshada ee dhibaatada ku ah dadka nugulka ah, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Mashruucani waxaa in muddo ka shaqaynayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Mashruucan ayaa kor u qaada awoodda, aqoonta iyo xirfadaha dhaqan-dhaqaale ee bulshada, sida awoodsiinta iyo kor u qaadista xirfadaha ganacsi ee haweenka, isku xirka haweenka, abuurista sanduuqa kaydka bulshada, kobcinta garaadka iyo aqoonta carruurta, joojinta tacadiyada iyo ciribtirka caadooyinka xunxun sida kufsiga, dilka haweenka, guurka khasabka iyo kan degdega ah, iyo weliba gudniinka leh waxyeelada.
Barnaamijyada faraha badan ee hay'adda Tadaamun iyo Care ay ka wadaan deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalooyinka Baran, Habarshiro, Ceelbu, Xingalool iyo Balibusle. Barnaamijkan halkuu joogna wuxuu yahay bal inaan dadweynaha la wadaagno oo ay riwaayado iyo sportis ay abaabulayaan ardaydii qaybta ka ahayd barnaamijkii Gabar Iftiimaysa iyo Wiil Haldoora.
Waxaan aada ula dhacay runtii xaqiiqdii gabdhaha yaryar riwaayadda quruxda badan oo qiimaha badan ay soo bandhigeen. Taasuna waxay ka turjumaysaa tababarka la siiyey qiimaha iyo quruxda uu lahaa. Mar labaad waxaan uga mahadcelinayaa taas. Waxaan codsanayaa barnaamijku qaybaha uu meelaha uu ka howlgalo, hadda Baran oo kale waxaa sheegteen inuu hal xaafad ka howlgalo, inaad ballaarisaan, sidoo kale kusoo dartaan degmooyinka, tuulooyinka degmooyinka hoos yimaado.
Abaabulka culimada iyo soo saaridda aragti diimeed oo midaysan oo ku aadan gudniinka hablaha, howlgelinta warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo wacyigelinta bulshada, la shaqaynta laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradaha cadaaladda, haweenka, caafimaadka, maxkamadaha iyo bileyska, caawinta, u qareemidda iyo la talinta dhibanayaasha uu ku dhaco tacadigu.
Marka laga soo wado waxyaalaha la taaban karo oo anigu aan aada ii dhiirigeliyey in intaasoo hablaa iyo intaas oo wiilal ah ay ku baraarugaan shaqsiyan qofku inuu isugu kalsoonaado.
Gabdhaha tacadiga ka daaya, dhibtii idin gaartay hooyo garowshiya maadan haynin garwaaqsan dhibaatadiisa. Miyaadan ka guurin goynta mindidii gaasiraadda keentay? Miyaadan ka guurin baaska garaafada weli ku taalla jidhkaaga ka guuri weyday xanuun iyo gocashadiisa xasuustaa kugu gadaama?
Xoojinta iyo dhiirigelinta waxbarashada carruurta, gaar ahaan hablaha, asaasidda ururada ardayda iyo jihaynta wanaagsan ee carruurta.
Magaca markii la qaadanayo gabadha ifaysa, qofkii waxaa la rabaa qof bulshada muraayad u noqon kara. Waxaan aaminsanahay dadka wiilasha tababarka qaatay iyo gabdhaha tababarka qaatay, ardayda tababarka qaadatay inay ka duwan yihiin ardaydii aan tababarka qaadan.
Groupka ee waxa weydiinaya su-aasha horeysa oo ah suugaan ku saabsan deegaanka dhex.
Magacay waa Fiima Cabdiqaadir Maxamed, gruubkan ka socdana waa group A. Xingalool balaan kuu fasilo kana xikaalada waa geel xigaalkay degay iyo xarunta qoyskay, waa geel xumaanta iyo dulmiga laga xanaaqaay.
Xafladan quruxda badan aynu isugu nimi waxa weeye waa ardaydii jeelkii hore weeye. Hadda qolo cusub baa tababarka qaadatay, waa tababarkii labaad. Qoladii u horreysay koowaad qoladii qaadatay waxa weeye waa Haldoor iyo Gabar Iftiimaysa, barnaamij ay ka qayb qaadan jireen. Marka waxaynu eegaynaa ardaydeenii waxbaratay oo haldoorka noqotay, kudayashada leh ee maanta cilmiyada ay soo bandhigayaan.
Haddaba bisha Sebtembar 2023 ayaa waxay hay'adda taas oo kaashanaysa hay'adda Care International waxay kulamo kala duwan ku qabatay dhammaan deegaanada laga hirgelinaya mashruucan. Kulamada ayaa waxaa kasoo qayb qaadanayay carruurta dhammaysatay kulamada loo yaqaano Boy Wise ama Wiil Haldoora iyo Girl Shine, gabar iftiimaysa. Kulamada ayaa ahaa dhowr nooco kala duwan, sida kulamo sboortis ah, waxaana ciyaar tartan oo kubadda cagta ay dhex martay wiilasha, iyadoo hay'adda taas ay siisay dhammaan qalabkii iyo agabkii ciyaaraha, kadibna guddoonsiisay koobkii kooxdii badisay.
Waxaan u mahad celinayaa dhalinyartii kubadda quruxda badan halkan ku soo bandhigay, tiimka guushu raacday iyo ka kaleba. Dee gare laba nin kamada qolsiisaa la yidhiyo. Markaa garoonka soo geliseen, waxaan filayaa inaad rajaynayseen qolo niyadda ku haysay in qolo uun ay badin doonto. Qolada Somtel baana guushu raacday, waan u hambalyaynaynaa.
Kulamo aqooneed ayaa jiray oo la xiriira arrimaha dhibaatooyinka bulshada ka haysta tacadiyada iyo sida loo yareyn karo, waxaana ka qayb galay wiilal iyo gabdho. Hay'adda taas ayaa u qaybisay hadiyada qaali ee dhammaan carruurta ka qayb gashay kulamadaasi. Kulamo farshaxaneed oo ay sameynayeen wiilasha iyo gabdhaha ayaa iyana lasoo bandhigay.
Sidoo kale waxaa iyana jiray kulamo riwaayadeed, waxaana ka qaybgelayay wiilasha iyo gabdhaha. Goobaha qaarna gabdho keliya ayaa ka qaybgelaya iyagoo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Kulamada waxaa kaloo ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu qabtay xafladdii gunaanadka iyo gebagabeynta shaqada kulamada degmada Badhan, waxaana ka soo qayb galay madaxda gobolka iyo degmada, waxaana goobjoog ahayd maayar ku-xigeenka degmada Badhan Xaawo Cabdulqaadir Axmed, siidooyaasha wasaaradda haweenka, cadaaladda iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, cilmaawdiinka, dhalinyarada, ururada haweenka iyo waalidiinta carruurta. Halkaasna waxaa lagu soo bandhigay khudbado wax ku ool ah, riwaayado ka hadlaya gudniinka hablaha.